Inay igu soo duceeyaan laba caruur oo aan dhalay oo cadaan ah oo, maxaa la dhahayay, aabahood aan kala tagnay.
Maxaa naga galay ducadooda? Shalaad ma lahayd Faarax, Faarax ma rabi, waa kala dhammaad ma lahayd. Shalaad niikinaysood noo gafaysa. Maxaa naga galay ducada shaydhaamaha aad dhalaysid? Nayaa hoy, ma ilowda waxaad nagu dhahday? Ceebtii iyo caydii aad noo geysatay ma ilowda? Doqon baa tahay, doqon maskaxda aan waxba ka fikirayn. Shalaadna cayaysay oo waxaad ogeed nagu samaysay. Maantaad leedahay carruur aan la garanaynin waxay yihiin iigu soo duceeye. Naa kuguma soo duceynaynin, dhaaf. Ku kaloo gaal raadso, ku kaloo gaal raadso. Annaga mar dambe Soomaali sheekadooda soo gelin. Soomaalinimadii waa ka baxday. Waxaad dhashayna Soomaali ma aha. Ummaddii aad gashay ahow. Kulli waa soo hoobanayaan, waa kuwan. Kuwa waxaad arkaysaa tareenka aan isku dhigaynaale carruurtii laga qaatay. Kuwa waxaad arkaysaa niikinaya, hadhow haddana waalanaya. Nayaa hoy, gaalaad raacdeen. Gaal haddaad raacdeen la jooga, hanugu soo laabanina. Hadda ma Soomaali baad ka raadinaysaa sharaf? Sharaftaadi waa dhammaatay. Maalinka hadlay aniga Faarax waa kala dhammaanay, Faarax waa ka raysta maalinkaad lahayd ka hor bay Soomaali go'aan kaa gaartaaday. Iigu soo duceeyey. War indha adaga haddana waxaan maqli jira dhilla waa kaa indha adagta. Dhilla wax ka indha adag ma leh. Intay hadda kocayday haddana kuleeda ii ducee. Bal hadday nacaynaysa shuubadan oy Soomaali dhan u gafaysa, maantana ii duceeyay leedahay. Maxaa lagugu ducayn? Gaal baad raacday, gaal, nin gaal ah baad muslimiintii ka doorato, gaal baad raacday. Gaalkii waa ku soo fadeexiyey, waa ku soo cayriyey. Haddana wax muslimnimo oo jirta ma jirta meeshaas. Adaa soo barbariyey oo bliis kameraan kaaga duubaya, imaamka la istaag unbaad dhahday. Wax noocaasay ahaayeen, wax islaamnimaa ma aha. Noocan oo kale waa in bannaanka laga maraa oo afxumada meel kasta la taagan oo haddana ku baryaaya oo kale ii ducada aan kuu ducayn maayo. Habaar baaba kugu dhacay beri hore, habaar baa kugu dhacay beri hore. Haddaad gaala raacaysaan, aayarkoo iska raaca, adinkoo dadka aan isku dhadhajinin, aan isku rafaadinin. Aayarkoo iska raaca gaalada. Meeshanaad imaanaysaan, ummaddii baad u gafaysaan, waad caynaysaan. Haddana waxaad leediin qaaran ha la ii ururiyo, waa la isoo cayriyo, waxa ma haysto, waa rafaadsan. War adinka dhibkiina ma dhammaanaya, qiyaamaha aakhirana naar lay gelaysaan. Hortaa idiin sheegaanay, ummadda hanaga fasahaadinina. Naagahan waa inaan lasoo qaadin video, in la blocko waayo, because gabdhahayaga sharafta lahaa ee wanaagsanaa aynu difaacaynin, ilaalinaynin, yay naga halaynayaan. Ani waxaan meeshaan u imaad waa kuwa inaan gabdhaha ka qabto. Way isku darmeen kulli, waxay samaysteen waxa la dhaho dumarland bay samaysteen. Naagahan shuubooyinka ah, gabdhihii ree masaakiinta bay leeyihin kusoo biira xisbigan. Inay gabdhaha Soomaaliyeed dhan kharribaan bay rabaan oo sida noocaan oo kale u wasaqeeyaan. Dadkan aabbihii hooye ma leh. Faaraxay la xintamayaan, aabbihii hooye ma leh, because naagta hooye iyo walaal leh, aabbi iyo walaal leh, oo wiil walaal walaalaheed ay taagan yihiin oo aabbaheedna uu taagan yahay, adeeradeed ay joogaan, lagama yaabo inay Faarax iyo dumarland iyo waxa ina dhahda, lagama yaabo. Kuwa wecellada ah, dhowr milyan oo gabdhood oo wecelo ah baa Soomaaliya jooga oo lagu xanaaneyn jira soos. Wixii soo qaxay waaye waxaan aabbe ma leh, walaalna ma leh. Marka waxay rabaan gabdhihii kale ee qumanaa ee waalidka lahaa ee diinta lahaa inay kharribaan. Waa inaa iska ilaalisaan dadka noocaan oo kale oo aan dhaqanka lahayn. Gabar shuuba haddaad aragtid oo caddaan raacaysa, aabba male. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wecel waaye, whether you like it or not, ama horgal bay ahayd, because gabar Soomaali oo quman ma raacayso ajanabi. No, lagama yaabo. Hataa hadday raacayso, xoogaa ay kasoo turtuurane, way soo niniikine, afkay soo tirane, koo Soomaaliya guursaday raadsanaya. Waxaana la yidhi, mataqaanaa, aabba kasta waa inuu badbaadiyaa gabdhaha ajaanibta. Haddaad adi aabba too ajaanib ah soo wasi jirtay, gabadhaadana waa la wasayaa, my friend, whether you like it or not. Weliba adiga waa la dhuumatay, tan toos ah lagu tusay iyadoo la afuufayo.